Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey go'aankii guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha ay ku shaaciyeen in doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu qabto 15-ka bishan oo maalmo qura inooga harsan. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilada ay dhiirigelinayaan horumarka wanaagsan ee laga gaarayo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne iyo diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan laga dibdhicin wakhtiga kama dambaysta ee doorashada. Beesha caalamka ayaa tilmaamtay in uusan jirin wax marmarsiyo ah oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraad ah, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la dhaariyey oo si buuxda haatan ay u shaqeynayaan. Wakiilada ayaa sidoo kale ugu baaqay guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay xaliyaan wax kasta oo doorashada ka taagan si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si degdeg ah, nabdoon oo kalsooni ay ku dheehan tahay ay kusoo gebagabeeyaan marxaladan kama dambaysta ah ee geedi socodka doorashada, si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa waxaa si wadajira u soo saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Biljamka, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ah, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.